Dowladda Uganda ayaa waxay bilowday inay xaqiijiso madaxda ka qaybgeli doonta munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi oo 12-ka bishan ka dhici doonto caasimada dalkaasi ee Kampala. Afhayeenka madaxtooyada Uganda, Linda Nabsayo, oo la hadashay warbaahinta James Report, ayaa sheegtay madaxda dowladaha iyo ergooyinka kusoo foole Kampala maalinta Talaadada ah oo bisha May tahay 13, oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya, Guinea, ra'iisul wasaaraha dalka Gabon iyo madax kale. Linda Nabsayo waxa kaloo ay tilmaantay in madaxweynayaasha dalka Mozambique, Burundi, Gabon, South Sudan ay xaqiijiyeen ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Uganda oo markii lixaad ku guuleystay doorashadii madaxtinimada bilowgii sanadkan ka dhacday isla dalka. Dhinaca kale, wasiirka madaxtooyada dalka Uganda, Esther Mbabazi, ayaa waxay sheegtay in 21 madax dowladeed oo ka kala socda dalalka Afrika iyo caalamka kale ay xaqiijiyeen inay ka qaybgeli doonaan munaasabadda caleemasaarka ee madaxweyne Museveni. Hadal qoraal ah oo ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay inuu madaxweyne Museveni casuumad u kala diray 42 madaxweyne, ra'iisul wasaareyaal iyo madax joog uga noqdaan caleemasaarka oo la qaban doono maalinta Khamiista ee soo socota. Museveni oo talada dalka Uganda qaab jabhadayn ah ku qabsaday sanadkii 1986-kii ayaa waxa uu xilkaasi hayay 35 sano.